Waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamayaa khiyaarta taageerayaasha inta samaa jecel, intii taageerto YouTube-keena. Insha Allah subscribe-ka noogu qabta, like iyo share dhaha. Insha Allah maalin kasta waxaan rabaa inaan idin soo duubo cashiro ku saabsan. Awal waxaan ka hadlaya shaqsiyadda dadka ka xanuunsan. Hadda ayamaan waxaan kasoo hadli doonaa hooyada single motherka ah oo ilmaha haysato oo qurbaha ku nool iyo waxyaabaha looga baahan yahay nafteeda iyo ilmaheeda iyo maaragtay nafteeda iyo ayadii ilmaheeda waxaa looga baahan yahay say maaragtay ku survive garowdo. Ilan hooyada single motherka keligeed ee ilmaha korinaysaa. Qurbahana sidii wadankii Soomaaliya oo kale ma aha iyo ama Africa oo dad badan oo ku caawiyo, daris ku caawiyo, qaraabo ku caawiso, qurbaha lagama helo. Marka single mom haddaa tahay oo qurbaha ku nooshahay, ilmahana keliga haysatid, see ku survive garoobi kartaa ayaan rabaa inaan ka hadlo. See ku badbaadi kartaa, ilmahana ku badbaadsan kartaa? Ilan keligaa ayaa tahay, ilmaha keligaa ayaa haysatid, ada banaan ka shaqeynaysid, hooyo aaba isku jiraa tahay. Ilmahaadana see u badbaadsataa, naftaadana u badbaadisaa? Qodobka koowaad, haddaa hooyo single motherta keligaa tahay, waa inaa mental and emotional and spiritual inaa caafimaad u caafimaad qabtid. Waxaan ka wadana waxaa waaye inaad stressyo iyo buuqyo kugu furneen, maaragtay, inaad dhibaato xaggaas ka haysanin maskaxda, emotionalkaada caafimaad inaad ka qabtid, spiritualityna u caafimaad qabtid. Haddaa idin kala dhigdhigo, qodobka koowaad mental ahaan inaa u caafimaad qabtid, emotional inaa u caafimaad qabtid qodobka labaad. Qodobka saddexaad, spirituality inaa u caafimaad qabtid, ilaahaygaada ku xiran tahay oo xag diiniyan ka dhisan tahay oo Ilaahay ku xiran tahay oo salaadahaada tukatid, shanta salaadood, oo duceysanaysa mar walba, Qur-aanka aqrisatid, aa u caafimaad qabtid. Qodobka shanaadna waxaa waaye, qodobka afaraad aan dhehe, inaad physical u caafimaad qabtid oo qof active ah, hadduu gym karin exercise gurigeeda ku sameyn karto, yoga gurigeeda ku sameyn karto, caafimaadkeeda xagga physicalka ka warqabto. Qodobka shanaad, dhinaca also ka warqabto cuntadeeda, cunto nutritious ah, cunto caafimaad leh oo maaragtay manaafacaad leh cunto, waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, inay hurdadeeda ka warqabto. Ilaan wadamadan qurbaha waxaa lagu arkay hooyooyin ilmo ku xariiraan oo haddana saamaleylaya, habeenkii seexanaynin, maalinkiina shaqo aadi karin ama ilmahooda waxba u qabsan karin. Waa inaa hurdadaadii ay kaa saxanta single mother haddaad tahay oo hooyo ilmaheeda markay seexsa ayadana seexato noqotid. Laakiin hooyo saamaleysho oo hurdadii ka daahda oo subaxiina kici karin aada noqon. Qodobka lixaad oo single mother haddaad aragtid oo la rabo inaad sameysid saa u badbaadaday awlaadaada, inaad saving leedahay, inaad wax save garaysatid, inaad maaragtay lacagta aada shaqaysid aada budget samaysid oo ah qeybtii emergencyga meel u dhigatid, qeybta awlaada ugu talagasha meel dhigatid, qeybta biilasha aa ku dabaraysid. Waa inaad budget leedahay oo wixii aada saa doonto u isticmaalin. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ku badbaadinaya markaad single mom tahay, ilmana keligaa haysatid. Qodobka toddobaad waxaa waaye inaad tahay hooyo ilmaheeda maaragtay xariir la leh. Xariirka maxaa waaye? Inaad attachment la leedahay, inaad ilmihii la sheekeysatid, inay wax kuu sheegtaan, inaad wareysatid, inaad waqti siisid ilmahaada. Ilmahaada waa dahab, waana maaragtay ubaxa soo koraayo. Waa inaad ka warqabtid, inaad iska korisid maa, inaad mental and emotional iyo spiritual uga warqabtid, inaad wareysatid, waxaa dhibaayo weydiisid, iskuulkooda ka warqabtid, Qur-aankooda ka warqabtid. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad, ilmahaada inaad la ciyaartid. Ciyaarta maxaa waaye? Inay ku arkaan waalid haddana ay la ciyaari karaan, aada noqon waalid aan Ciyaarna ogoleen ilmihii ciqaabayo ama ilmihii ku dhibayo gurigii. Waa inay ku dareemaan comfortable, ay ku noqdaan guri gurigooda ay ku farxaan oo gurigoodana ay ku dareemaan deganaasho. Guriga inaysan ka dareemin wax, maaragtay, ciqaab iyo dhibaato gurigooda ay ka dareemin. Gurigooda inay ku farxaan, inaad la ciyaartid, inay kula ciyaari karaan, inay kuu soo dhawaadaan oo waxna kuu sheegan karaan, close-na kugu noqon karaan. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa waaye qodobkaas: inay hooyadaas single momka ah inay saaxiibo leedahay. Saaxiibadana only ma aha saaxiibo ama Soomaali ama saaxiibo dad ma aha, saaxiibo ayadoo kale ah, ilma haysto, single mom ah, noloshan maaragtay la tacaala. Waa inay haysato groupkaas ayadoo kale ah. Waxay ugu xirmaysaa, waxbay ka faa-iideysaa, ayadana waxbaa laga faa-iidaya. Hooyooyin ayadoo kale ah, ilmo haysto, at the same time shaqeeyo, maaragtay, ilmahoodii keligood ku ah, waa inay groupkaas saaxiib la noqotaa. Saaxiib markay la noqonaysana waa dad inay wax ka faa-iido loo baahan yahay. Ma aha dad inay, maaragtay, wax isla xantaan, balaayo same, dadka isla dhibaan, maaragtay, ku heshiiyaan dulmi. Ma aha dad ay waxna ka faa-iido, ayadana wax laga faa-iido, ilmahoodana, maaragtay, ay isbartaan oo ilmahooda ayagana wax kala faa-iidaan inay barato. Dadkaasna waxay iskugu jiri karaan xataa ajinabi. Ma aha qasab inuu Soomaali ahaado. Ajinabiga, hooyada ajinabiga oo ilmaha single momka ah oo keligeed ayadana haysato, waxbaa ka faa-iideysaa, ayadana waxbay kaa faa-iideysaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa cashirkan oo single momka ku saabsan. Waxaan arkay inta badan bulshada Soomaaliyeed, siiba communityka Soomaaliyeed, hooyooyinka single momka ah inay inta badan dayacan yihiin, inay, maaragtay, ilmihii ku rafaadeen, inay qaarkood noloshiiba give up ku sameeyeen, inay, maaragtay, dhibaato ay lugta kula jiraan. Waa inaad kow aqbashaa haddaa Ilaahay single mom kaa dhigay oo ilmahaadana keligaa ku tahay, horta wax kuu qoran inay tahay inaad aqbashid, inaad ku faraxsanaatid, ilmahaada inaad aada u jeclaatid, nafsadaada inaad jeclaatid kow, ilmahaada inaad aada u jeclaatid labo, noloshan Ilaahay kuu qadaray inaad ku faraxsan tahay oo ku kalsoon tahay oo aadan, maaragtay, aada dareemin cidlo, loneliness inaada dareemin. Hooyooyinka qaar waxay dareemaan cidlo, loneliness, waxay dareemaan guilty, maaragtay, inay ka qoomameynayaan inay single mom noqdeen. Guilty inaada dareemin oo ka qoomameyn waxaan Ilaaha kuu qoray. Loneliness inaada dareemin oo cidlo aada dareemin, ilmahaada aada weheshatid. Inaad, maaragtay, naftaada aada hiifin oo, maaragtay, canaananin. Intuitionkaada inaad kaashatid, naftaada inaad, maaragtay, aad jeclaatid oo naftaada aad wanaajisid, ilmahaada marka aada wanaajisid, wixii stress ah iska ilaalisid. Labadii shay aan idiinsoo sheegayna aad ku dadaashid oo ah primary food iyo secondary food. Primary food waxaa waye wax kaste oo saxanka kuu saarneen oo cunto ah oo jirkaada u baahan yahay, oo kamid tahay stress levelkaada inaad stresska manage garaysid, oo kamid tahay exercisekaada inaad ka warqabtid, oo kamid tahay diintaada inaad ka warqabtid, oo kamid tahay, maaragtay, inaad hadaf leedahay oo dunidan aada qorshe ka leedahay. Waxa saxanka kuu saarana aad ka warqabtid oo secondary food ah, cuntada aa cunaysid, dietkaada ka warqabtid, wax nutrition leh cuntid, maaragtay, naftaada iyo nafta awlaadaada aada wax wanaagsan siisid oo waxa saxanka kuu saaran waa secondary food. Bio individuality inaad ka warqabtid oo jirkaada iyo dadka biniaadanka isku qaab eeda ahayn, oo adiga waxa cuntid qofka kale uusa u shaqeynin, waxa adiga kula fiican qofka kale inuusa u fiicnayn. Adiga naftaada inaad baratid waxay ku saabsan tahay bio individuality, inaad naftaada baratid oo waxay jeceshahay, waxay necab tahayba aad taqaanid. Insha Allah kheyra idiin rajeynayaa. YouTube-keena subscribe noo saara, share iyo like ku qabta. Haddaa ku cusubtaa, kusoo biir, subscribe noo saar. Haddaa hore u joogto, welcome. Maalin kasta insha Allah waa idiin soo duubayaa cajirka ku saabsan hooyada single motherka iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Aada baa u mahadsantihiin.
Kheyr.